300 millions, guys. Camden. Somalis.
Weligaa ma aragtay Mo Faarax ordaaga caanka ah ee reer Ingiriis oo meediyaha caalamka ama reer galbeedka ay qorayaan orodyahan Soomaali ah oo ku guuleystay? Man xataa dhalinyartaas inay Soomaali yihiin yaa huba, yaa caddeyn u haya? Waxaa laga yaabaa dhalinyaro inay yihiin. Mind game waaye. Caqliyan haddaadan korin, waxyaalaha noocan oo kale ma fahmi kartid. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Man lamin door casr marruuc shaqo inta wanaagsan. Mar kale ayay Soomaalidii trended noqotay, mar kale ayay Soomaalidii caalamku hadal hayaa, mar kale ayaa Soomaalida aad looga faaloonayaa, madow,
Remember that bar where they said you got beef with the mob?
Cadaan,
$330 million gone.
Carab, macnaha meesha aad tegtidba Soomaali baa la hadalhayaa.
One of its
Laakiinse su'aalo waaweyn baa maanta isweydiin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo gacmo furan. Commentiga maanta fikirkaaga markii aan su'aasha aan ku weydiin doono jawaabteeda commentiga ula wadaag, like-tana barnaamijka noo saar oo aa ka hilmaamina. Waxaa trended noqday dhalinyaro engineering ah oo 330 milyan dhacay. Meel walba oo aad meediyaha aad geshid, dhalinyartaas lacagta dhacday oo lasoo wada qorayaa. Markii halkaas ay marayso oo aad dhalinyartii aada looga falanqoonayo caalamka, macnaha qowmiyad walba ay kasoo hadlayso, ay falanqeynayso, weliba meesha ay dhaceen waa cryptocurrency. Waxaa isweydiin mudan, bangiyada ugu waaweyn Maraykanka mid ka mid ah waxaa dhalinyaro North Korea ah waxay ka dhaceen half billion. Kan waa 300 milyan, kuwaas half billion bay dhaceen, waa isla asbuucan gudaheeda. Laas cid ka soo hadasha ma lahan, cid hadal haysa ma lahan. Sababtoo waxaa lagu leeyahay iyaga caanay ku yihiin, weligoodii wax dhici jireen camal. Haye, su'aal kale haddana meel kale waxaa idinka tuso. Dheefta marka ay timaado, waxaan soo xasuustay weriye mataqaanaa reer South Africa oo Maraykan ku nool oo dhihi jiray reer galbeedka markay dheef timaado, hadda koobkii Faransiiska uu qaadayay World Cupka, waxaa la yidhi markuu World Cup uu qaaday waa Faransiis, hadday soo haraan laakiin waa soo galooti. Ereyga Mesut Ozil aan xasuustaa oo ciyaaryahan Jarmal ahaa: markaan guuleysana Jarmal aan nahay, markaan guuldareysanana ajnabi aan nahay. Haddeer Ingiriis maadaama u dhasheen dhalinyartan oo lasoo bandhigay inay Ingiriis u dhasheen, su-aasha koowaad ee nagu soo dhacaysaa waxay tahay aan isweydiinayno, dhalinyartan Ingiriis, dhalinyaro Ingiriisa dhacday, maxaa looga hari waayey? Maadaama Ingiriis citizenship yihiin, Ingiriiska ay wax ku barteen, markii ay la xiriiriyeen ama ay wax dhacayeen ee calashaan Ingiriis ku sugnaayeen lama dhihin. Maxaa la yidhi? Dhalinyaro Soomaali ah ayaa 330 milyan dhacday. Caqliyan haddaadan u korin ama mind gameka caalamka jira haddaadan aqoon, barnaamijyada noocan oo kale ma fahmi kartid. Laakiin barnaamijyada noocan oo kale waxaa la dhahaa dheeftaan leeyahay, dhaqan xumadaan leedahay. Weligaa ma maqashay, haddaan su-aal ku weydiiyo, Mo Faarax, orodyaanka caanka ah ee reer England, asalkiisuna Soomaaliga yahay, jariidaha Ingiriiska ah oo qoraya Mo Faarax orodyaanka Soomaaliga ahaa oo tartanka guuleystay? Waa may. Sababtoo ah haddaa weydiisid waay, waa nin Ingiriis, annagu noo orda ay kuleeyihiin, faa'iidadii dheefta annagaa sheeganayno. Laakiin tuugadii isla booskii Mo Faarax uu ku jiro oo kale ku jiray oo citizenska markii wax dhacaan waxaa leeyahay dhalinyaro Soomaali ah ayaa 330 milyan dhacday.
300 million worth of crypto. The Somalians have stolen 300 million worth of cryptos. How have they done this?
Qaabkaasoo caalamka u shaqeeyaa, weliba wadamada westernka qaabkaas u shaqeeyaan. Bulshada soo qaado, wixii faa'iidaha ay sameeyaan adiga kufaan, wixii khasaaro ay sameeyaanna wadankoodii dusha ka saar. In ay la fahanteen aan u malaynaa. Maskaxda la ciyaaraya inaa haddeer waxoogaa wax idiin duldulay, wax idiin iftiimiya u malaynaa. Aan kusoo gudbo qodobka labaad.
Laakiin waxaan ku leeyahay Soomaalin baa laleeyahay, aawo wiilasha xadeen lala sheegaayo? Hadda wiilasha laleeyahay way xadeen, aaban garanaya where are they? Marka 330 million ayaa la dhacay. Waaga waa lagu jiraa Soomaaliya lagu soo waxaan foosto waaye, foosto caddaan baa ku jira iyo ajanabi kalaa ku jira, caddaan siiba baa ku jira. Soomaalida xaarkay wada qaadataaye. Kolley waxaan malaynaya waxaan waa fuusto la isku soo riixay.
Qodobka labaad ee la yaab kalaa waxay tahay, waa isaan oo dhan looga falaanqooday, macnaha cid walba waa ay uga hadashay.
Remember that bar where they said you got beef with the Malis? They're trying to take over the town.
Waa mahadsan tahay, kan ku dar.
Definitely say about Somalis.
Macnaha waa wada haddaan dhaho muuqaalkan 20 daqiiqo gaaraa.
300
Even xataa muuqaalaha laga sameeyey, qamiiskii iyo cimaamadii wixii tii, xitaa muuqaalo caadi laga sameeyey Soomaalida loo ekeysiinayo. Kan kale oo la yaab kalaha waxay tahay, marka ayadoo waxaasoo dhaleeceen haddeer muuqaala aan tusay, Soomaalidii maba fahansanaba waxaan In la iscalaamadeynayo, in burush xaar la ismarinayo, in fikir la gadayo ma fahansanaba. Dhicitaankii ee waxay u haystaanba wanaag, macnaha waxay ku faanaan.
In 330 milyan oo cryptocurrency wiil Soomaaliya uu dhaco waa khibrad horta inaga maqnayd oo cajiib ah.
War waxaan waa burush xaar leh. Dadka Soomaaliya ka aaminsan meel xun inay tahay ama meel burbursan inay tahay, waxa keliya soo gaaraya waxay ahayd negativeka. As long as negativekaaga u bato, dadka xumaatada kaa aaminsan baa badanaya. Hadeer saasaa social media loogu soo daadiyey, saasaa loo wada kaxaynayaa. War xataa maamooyin Yurubta gaajada ah oo ama Ruush waaya aan isiri oo xijaabo xataa waa ka hadlaayeen.
Somali, there is no name out there yet.
Ugu dambeyn marka, ugu dambeyn, waxaan waa mind game. Dhalinyartan Soomaali ha noqoto oo ishwaagi hore qoriga waxa lagu dhici jiray in xoogaha one step dhiig ayadoon daadan inay wax dhaceen garanay, laakiin ayada naftirkeeda waxaa loo baahan yahay in qof bini aadana la xado wax wanaagsan maaha. Diinteena iyo dhaqankeena ahna uma wanaagsana. Dhalinyarta waxaa ku garanaysaa in la isu soo dhaafsiiyey ficil xun inay sameeyeen oo lacag khayrlaxada ay dhaceen. Wadankii sheegan lahaa faa'iidadiisa Ingiriiska ayaa isu soo dhaafsiiyey. Adiga marka waa inaad protect garaysaa oo dhahdaa: dhalinyartan annaga nagu mentality maaha, naguma dhex korin, nagama warhayaan. Dhalinyartan waa British waaye citizens. Macnaha haddii Mo Faarax uu British yahay, kuwaana waa British. Hadduu Mo Faarax Soomaali yahay, kuwaana waa Soomaali. In meesha wadada halkaas mari laheedeen ood ku doodi laheedeen, waaba la soo fariisteenba. Lacagta wax naga soo gaarsiiya haye kastoo aan ku leeyahay ah aboo Soomaaliya iska imaadan oo wallahi waa noo kala. Marka ugu dambeyn, caalamka wax waa la dhacaa, bangiyaa la dhacaa saacad kasta ama dhowrkii saacadood ee caalamka bangiyaa la dhacaa, weeraro attack baa dhacaa, lacagaa la kala xadaa, waxyaa onlineka 90-ka waxbaa la kala dhacayaa. Laakiinse baasha marka ay il gooniya ay ku socoto ama qaab gooniya markay ku socoto ama xarakaad gooniya marka ay jirto, waa inaad fahmi kartaa, waa inaad ka horeysaa, waa inaad caqliyan u dhisan tahay. Meediyaha waa joogtaa, waxyaalaha meediyaha lagu ballaangareeyo ama lagu rangareeyana ma fahmi karo, macquul maaha. Marka fuustadaas fuusta caadi oo lasoo riixay, even xataa dhalinyartaas inay Soomaali yihiin yaa huba, yaa caddeyn u haya? Waxaa laga yaabaa dhalinyaro inay yihiin, laakiin xogta media lagu soo daadiyay in la yidhi Soomaali waaye, laakiin aysan Soomaalihana dhici karto. Marka fuustooyinka qaar waa inaad fahmi kartaan, waa in maskaxdiina meel fog ay ka hayso. Haddii dhalinyartaas maxkamad lasoo saaro oo la arko inay Soomaali shagligeeda ay leeyihiin, haa, still haddana su-aal kalea sii taagan: war Mo Faarax maxaa waaye? Waa Ingiriis, kuwaana Ingiriis waaye. Waa fahanteen umaynaa waayahay. Umuur xaasil kuma dheeraanayo. Barnaamijkii aan idinkugu iifinayay caalamka qaababka loo kala faa'iidaystay, qaababka laisku shaabaday, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adigna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao.